Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, waa update-keenii. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana oo subscribe heena, subscribe saar. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxyaabaha aan ka hadli rabo waxaa kamid su-aalo waxaan ka jawaabi doonaa, insha Allah, lotteryga ku saabsan, maadaama uu maanta ay furmay official inaad fiirsan karto waaya kii la buuxinayo ma inaad fiirsan karto. Waxyaabaha aad samayn kartid ayaan kuu sheegi doonaa haddii Ilaahayna. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa madaxweynaha dowladda Biden oo la daala dhacaysa sidii ay usoo dhaweyn lahayd dadka Raashiyaanka ee kasoo cararaya Putin ama madaxweyne dowladooda oo raadinaya ammaanka. Haddii aad jeceshahay daahya aada u qurux badan inaad gurigaaga ku xirato, color kasta leh, aada looga soo shaqeeyo, daahyadii summerka, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Taleefanka shaashada ku qoran naga soo cama, Snapchatka. Waxaan kaloo ku haynaa go-yaashii sariiraha, alaab aan inaba caadi ahayn iyo miska qadada iyo waxyaabo badan oo guryaha ku saabsan. Nala soo xiriir. Aad soo dhawaada, maasha Allah. So haddii aan ku hormaro lottery, haddii Ilaahay ku idmayo, waxa uu furmay maanta oo taariikh 7 ay tahay. Dad badan ayaa fiirsan doona, numberkooda meesha gelin doona, numberkii ay haysatay ahaa confirmation numberka inaa xaraysatay casekaaga lagu ogaanayo ayaa maanta furmi doona. Dee haddii lagu select gareeyey, comment noogu reeb, ama dadkaaga la select gareeyey. Su-aalo badan baa laiga soo weydiinayay oo ah qofkaygoo maqan, wadanka joogin, yani ana inta America jooga laga wadaa, ma u fiirin karaa? Haa, waa u fiirin kartaa. Waxaa kaloo la weydiinayay haddii aanan tookadan helin, tookada dambe ma ka qayb qaadan karaa oo ma geli karaa? Yes, waad geli kartaa, oo sanad kasta bay kuu furan tahay. Sanad kasta America waxay samaysaa 55,000 oo qof bay wadamada kala duwan u furtaa oo kasoo qayb gala. Yacni waad apply garaysanaysaa, 55taas green card bay bixisaa, oo qofkii dadka markii la accept gareeyo saas baa lagu soo siiyaa oo processkaas soo mara. Soomaali ma soo gashaa? Yes, waa soo gashaa. Sanadkii hadda aan soo dhaaftan 2020 anaaba dad ila soo xiriireen oo dhaheen wuu noo soo baxay, next step ama wadada tilaabada labaad aan qaadayna ma noo sheegi kartaa? Weliba dadkaas waxay igala soo hadleen Soomaaliyan joognaa dhe, wuu noo soo baxay, maxaan sameynaa? Waana la select gareeyay. Marka u moodin haddii lagu select gareyn waaye in maalin kasta dad aan la select gareyn. Waa la select gareeya, intaas oo adduunka dhan baa loo qaybiya. Waxaana loogu talagalay barnaamijkan dadka badanaa aan helin fursadda ay inta ku imaado ama laga yani dadkoodiiba inta ma joogo, qofna uma dacwoodo, wadanka ma soo galaan, ma haystaan fursado ay ku imaadaan, weligood ma imaanin. Marka dadkaas baa loo furaa. Dadka badankooda hadda wadamada kale kasoo imaada waxay u badan yihiin dad waxbarasho leh, dad badan yacni intay wax barteen raba America inay imaadaan. Waa iska apply garaystaan, waa helaan. Marka high schoolkaasa laisku xujeeyaa miin qofka inay wax u bilaaban tahay. Waxaa loo leeyahay, waxaa la rabaa inaa markaa inta imaatid qofna aada ku tiirsanaanin, inaa qof wax qabsan kara tahay. Marka high schoolkuna waa waxa laga bilaabo stepka koowaad oo waxbarashada. Marka daas waa laiskugu xiraa. Haddii uu kuu soo baxay, congratulation. Haddii uusa kuu soo bixina, dhib ma lahan, sanadka dambe haddana waa xaraysanaysaa. Marka waxaan xasuustaa dad badan ayaa waxay dhihi jireen waxaan baa iga qaldamay sanadka. Wax hadda sanadka soo socda saxo wixii kaa qaldamay, wixii kaa qaldamay oo sanadkan aada qalada, haddii aan lagu qaadanin, saxo. Midda kale, waxbaa saxnaa iyo waxbaa qaldanaa ma ahan. Waxaan laguma select gareeyo, waxaa lagu select gareeyaa oo lagu doortaa dadka baktiya nasiib. Waa magacaaga isku soo booda, computer baa soo dooraya. Marka hadhow maxaa lagu kala duwanaana? Marka lagu soo doorto, cid og male waxbarashadaada iyo waxaa tahay. Nobody knows you, just computer baa kusoo select garay. Laakiin hadhow wixii requirementiga oo uu leeyahay lotteryga, requirementigiisa hadhow baa lagaa rabaa, hadhow baa lagaa rabaa. Marka insha Allah, good luck. Haddii lacala lagu dooran waayo, confirmation numberka lagu siiyo waxaa ku qoran ilaa hayso ilaa September the 30th, waa 2023 bisha September 30-keeda. Kii hore hadda sanadkii hore 2020 aad soo xaraysatona, Bishaan soo socota ee sagaalaad 30-keeda ayuu expire noqonaya numberkaas. Mar kale ma fiirin kartid numberka still haddaa haysta, xataa kii hore waad fiirin kartaa. Marka saasay nambarada u shaqeeyaan, because ilaa intaas waxaa laga yaabaa inaad ama de sometimes waxaa laga yaabaa intaad technology ku dhibto inaad istiraadi maba lagu dooro, numberka iska tuurtid. Waxyaabahaas la diidaa. Marka haysaa lagu leeyahay ilaa intaas numberka, markaas kadib uu expire noqonaya. Sidaas waaye. Marka aad gelinayso oo numberkaaga aad check garaynayso confirmation numberka, waxaa samaysid iska sax waxa intaada qorinin. Horta waxa lagu weydiinayo lagu hadda kahor waxaa dhacay, wiilba wuxuu igu yiri maalin kasta muu ii geleynin, because ileen full nameka dhan baan ku wada qoraya. Full nameka dhan inaan ku wada qortay lama rabo. Waxaa la rabaa last name kaliya inaan ku qortay iyo wixii ku, because boxka markaa gelinta isagaaba ku daaragta garayna kuu sheegay waxaa gelinaya. Last name haddii ku dhawo magaca awowgaaga, maga geli hadduu ku dhawo inaa gelisa. I hope inaa fahanteen. Sidoo kale waxaan ku jirnaa processyadii iyo imaantintii dowladda Biden, waa dowladda hadda jirta, ayaa waxaa lagu leeyahay waxay la dhibaatoonaysaa oo ay sidii ay ku aqbali lahayd dadka Raashiyaanka ah ee wadankan soo gelaya, because labadii waa lagu kala duwan yahay. Dad waxay dhahayaan waa isla dowladii, waxay aaminsan yihiin yes, waa inaan accept garaynaa oo aan soo dhaweynaa, gacmo furan u fidanaa dadka Raashiyaanka ee kasoo cararaya dowladda ee Raashiya, because ma ay aaminsana in ay dagaalkan iyo waxaan uu sameynayo ama madaxweynaha Putin ma aaminsana siduu wax uu wado. Marka markay dowladda kasoo horjeestaan, waxa helayaan caqabado ama waa la banish garaynaya. Marka waa inay soo aadaan meel safe, badbaadi doonis. Dadka qaarkoodna waxay uga baqayaan security ahaan, yacni security ahaan dee wadanka hadda borderka Mexico uu xiran yahay, sidii lagu waxayn lahaa, see lagu soo dhaweynaa, see loogu ogolaanaa, maxaa la sameynaa? Marka waa aad ayay u waxaysan tahay, u dhib badan tahay. Sidoo kale madaxweynaha Biden ayaa wuxuu ku dhawaaqay maantay in uu 150 milyan uu aid ah ugu deeqayo Ukraine, oo ah dee hub iyo waxaanay ku gataan. 150 milyan ayuu siinayaa. Hadda ka horna lacago badan ayuu siiyey oo dagaalkan dee waa laga gardaran yahay, dagaalkan dartiisa ayaa lagu siiyey inay isku difaacaan ama ay wax ku qabsadaan. Marka wadanka waa loo soo wada yaacay, anaga kaliya maahan, waxaa kaliya soo ordaya Ukraine baa dhinac kasoo ordaya dadkoodii, Russia ayakana dhinac kasoo fikanaya. Meeshan waa laiskugu imaanayaa. Marka waxay taageen America safetygii dad baa u baqaya, dadna waxay u baqayaan haddii aan waxayno celino dadkan strong message ama fariin positive uma dirayno cid kasta oo diidan dimuqraadinimada uma dirayno, because waxaa lagu yaqaanaa wadankan deeqsinimada iyo inuu dadka soo dhaweeyo, dadka ama diin ha la cararo qofka ama siyaasad u aaminsan yahay ha la cararo, qofka cararaya kasta in lasoo dhaweeyo si wuxuu qabsado. Marka waa arkaynaa balsey u qaabilaan, meeshay kasoo geliyaan. Kulley meeshay kasoo galaan luuq bay noqonaysaa, dadka dhan baa kasoo wadageli doonaa. Aad baad u mahadsantiin asxaabta ku xiran Faatuush Family. Stay tuned, updateyadeeda website-kii oo saxda ahaa oo loo tarigana hoos baa inii soo dhigaya cajalada. Dee haddaa hilmaaman waxaa tiraan soo dhig Faatuush. Markaan aqriyo messagekiina baan wax kasta soo xasuustaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.